Xukuumadda UK oo 8000 oo askari u diraysa bariga Yurub iyo dagaalkii bariga Yurub oo weji kala yeeshay. Dowladda UK ayaa Jimcaha sheegtay inay 8000 oo askari u diraysa bariga Yurub, halkaas oo ay ku sameyn doonaan dhoolatus lagu muujinayo awoodda wadamada xulafada la ah wadanka Ukraine. Dhoolatuskan oo muddo bil ah ka socon doona dalalka teedsan Finland ilaa North Macedonia ayaa waxaa sidoo kale qeyb ka ah dalal xulafo la ah UK iyo sidoo kale NATO, sida Faransiiska, Mareykanka iyo wadamo kale oo Jarmalka uu ka mid yahay, sida lagu sheegay war-saxaafada ay soo saareen saraakiisha difaaca maanta. Britain ayaa sidoo kale diraysa 72 taangi oo ah nooca Challenger 2 iyo 120 gawaari dagaalka ah oo ay weheliyaan qoryaha lidka diyaaradaha, diyaaradaha qumaatiga u kaca iyo kuwa aan duuliyaha lahayn oo ka qaybgalaya dhoolatuska. Ammaanka Yurub marnaba kama muhiimsanayn sida hadda uu yahay, waxaa sidaasi yiri xogayaha difaaca Britain Ben Wallace, oo tallaabadan ugu yeeray mid ka mid ah daadgureyntii ugu weyneyd tan iyo dagaalkii qabooba. Taliyaha ciidamada UK, sarreeye guute Raven Woodson, ayaa sheegay in UK ay kaalin muuqata ka qaadanaysa difaaca Yurub iyo ka hortagga gardarrada Ruushka. Dhoolatusyada taxanaha ah ee ciidamada Britain waa u muhiim labadaasi dal, ayuu yiri taliyaha ciidamada waddankaas. Britain oo gantaalo siisay Ukraine si ay isaga difaacda duulaanka Ruushka ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay sidoo kale ku caawiso taangiyo iyo diyaarado, iyadoo u marisiinaysa dalalkay saaxiibada la yihiin sida Poland. Xogayaha arrimaha dibadda Liz Truss ayaa Arbacadii sheegtay inay qasab tahay in la xoreeyo Ukraine oo idil oo ay ku jirdho Crimea. Sidoo kale Britain waxay Ukraine u didhay hubka liidka maraakiibta lagu burburiyo, kaas oo gaaray Kiev. Hadda dagaalka Ukraine wuxuu u muuqdaa inuu yahay dagaalkii saddexaad ee dunida. Ruushkuna wuxuu xaqiijiyey dagaalkaasi inuu yahay dagaalkii saddexaad ee dunida kadib markii uu ogaaday hubka ku qulqulaya wadanka Ukraine. Sidoo kale Slovakia ayaa markii labaad hubka difaaca hawada ee S-300 wadanka Ukraine.